Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ee Somaliland, sidoo kusoo warramaya waryahayaga Maxamed Jubba.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa daaranaa sidii uu madaxweyne ku-xigeenku mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay gobolkan Gabiley qaarna xadhigga uga jari lahaa, qaarna uu soo kormeeri lahaa, isagoo geesta kale madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay mashaariico kale. Waxaana uu wafdigani wehelinayey wasiirada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana gobolka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, iyagoo mid mid usoo dul istaagay mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay Gabiley, islamarkaasina xadhigga ka jaray qaarkood, halka ay qaarkoodna soo kormeereen. Markii ay soo idlaatay kormeerka, xadhigga jarka iyo weliba dhagax dhigga mashaariicahaasi ayaa ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintani, waxaanay dhammaantood iska daba mareen ahmiyadda mashaariicahani ay u leedahay bulshada reer Gabiley iyo guud ahaan qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo waftiga hoggaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgalayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariicihii ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sidaad arkaysay, 8 mashruuc. 8-daa mashruuc 5 ka mida xadhiggaad ka soo jartay, 2 ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto.
Sida wanaagsan ee aad hawsha aynu maanta noogu timaadeen aad noola aragteen, haddaanu nahay gobol ahaan iyo degmo ahaan baa anagoo isku duuban. Waxaan umanayaa 16 mashruuc baa, madaxweyne, aad aynu aragnay boodhka ku qoraa. 16-kaa 8 baynu iminka soo kormeernay. 8-daasi 2 ka midii waxaa GLPG-ga aad guddoomiyaha ka tahay ama aad adigoo garwadeenka ka tahay ayaa fulinayey, 6 ka midna golaha degaanka ayaa fulinayey.
Soo kordhay ee dhinaca caafimaadku inay run ahaantii, madaxweyne ku-xigeen, ay yihiin mashaariic aad u ballaadhan, haddii ay tahay dhismayaasha xanaanooyinka, haddii ay tahay socodsiinta ama dib u howlgelinta cusbitaalladii gobolka.
Ninkii maalmuhu jooga Ilaahay midida daabkeeda u dhiibay wuxu qabtana, Ilaahayna abaalmarin buu ka helayaa daacadnimadiisa. Bini'aadankuna way arkayaan wixii uu qabtay qofkii aan indhaa iska ridayn. Markaa hambalya baan idin leeyahay, halkaa ka sii socda. Run ahaantii xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadii ay qaranka ay u ballan qaaday in badan ayay fulisay. Gobolkan Gabiley oo cagaaran waa laga xanaaqa haddii la yidhaha gobolka Gabiley cagaarane, laakiin Ilaahay baa cagaaray, annagu maanu cagaarin. Ciid waan hambalyaynaya ninkii gobolka cagaaran bixiyeyne. Ciid iyo waxaan ku idhi jay dambe la arki maayo. Ilaahay baa inoo nimceeyey. Jawiga Gabiley maanta wuu qurux badan yahay, wuu rooban yahay, dhulku waa nimco.
Waxaan marka hore halkanaan u soo jeedinayaa hambalyo dhammaan golaha deegaanka Gabiley, 21-ka xildhibaan oo run ahaantii ah cidda mashaariicdan miisaaniyadda gelisay ee fulisay ee ansixisay, iyadoo hoggaaminayo maayarku guddoomiyahu. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Sanad ka hor bay ahayd markii uu jiray khilaaf golaha deegaanku, bishan bisheedii bay ahayd markii lasoo gebagebeeyey. Sanadkii intaa ka dambeeyey waa idinka arkaya markay dhinac mareen inay mashaariicdii maaragtay mashaariic xoog ay hirgeliyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Inta waftigeyga intaa leegaan u soo baxnay aanan ka qayb qaadanno ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwa dhammaaday oo la taabsiiyeen oon xadhig ka jarno iyo kuwa ima la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay, sababtoo ah waxaa qof kasta oo inaga mid oo mas-uuliyiinta aan u xil saarannahay hawsha nin walba kaga aadan yahay inuu ka soo baxo. Dowladaha hoosena waa salkii nolosha oo wuxuu ka dhismaan maxaa haanigumbe ka tolantaa Soomaali ku maamul. Qaranku wuxuu ka soo dhismayaa hoosta iyo magaalooyinka. Siyaasadda Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaana waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo.
Oo adeegyada aasaasiga loo daadejiyey dowladaha hoose, sababtoo iyagaa u dhow shacabkii, oo inaan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahi loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Siyaasadda maamul daadejinta waxaynu qaaday 2014-kii, mid ay reer Somaliland leeyihiin oo innagu ay duruufteeda qiyaasnay, iyadoo hay-adaha caalamiga nagala shaqeeya mashruucaas maaragtay maamul daadejinta ee JPLG la yidhaahdo ay wixii tala iyo tusaale ayna siinayaan, laakiinse ay waxay noqotay inaan arrintaa maamul daadejintu ay noqotay shaar reer Somaliland isku taleen oo duruuftooda ku aadan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.